Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wallaahi bahashii weji kala yeelatay, aad bay u kululaatay. Waxaan dhuusa mooday ayaa xaar igu noqday ayay ka taagan tahay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii badda Soomaaliya, baddii sahalka loo dhiibay, waxaan u malaynayaa bad iyo dhul iyo aqoonso waa ku siinaa keliya lagu dhiibaya adduunyada lama arkin, laakiin weji kale ayay yeelatay, nuclear ayay noqotay bahashii. Sidaan lama moodaynin, meel uu iska qabtuu waayey Xasan Sheekh Maxamuud, si kastuu u raftay. Xitaa dadkii Somaliland ka soo jeeday Isaaqii ayaa waxay taagan yihiin waa baaba'aynaa, waa dagaalamaynaa, waxaan wax noo cuntama ama aan qaadi karna ma ahan. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse inayna gataan unacceptable, wax la ogolaan kara ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyagoo faraxsan bay isugu tageen Villa Soomaaliya, laakiin way kululaatay. Xamse wuxuu yidhi hawshaan ani kuma jiri, ma ku jiro, ma geli kari, ma qaadi kari. Aadan Madoobe wuxuu yidhi allahayka allah, Xasanow hawshaan hawla dhaqaajin kara ma ahan. Golaha wasiirada bal deg deg ha loo fariisiiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi anaa fariisinaya golaha wasiirada, go'aanna waa soo saaraynaa Xasanow, natuur haddaa rabtid. Badda iyo beriga Soomaaliya ciyaar ciyaar maya maya maya, tan way naga weyn tahay, waaba nala dilaabe, waaba dhimanaynaaye. Isla markii Xamse Turkiya u wacay, Turkiya wuxuu yidhi Soomaaliya ka howlgala, na taageera, ammaanka nala suga. Heshiisyadii hore ee Farmaajo ayaa macnihi ansaxa. Taleefon uu diray, waxaa lagu yidhi ha degdegin. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaaradaaba u timaaday hadda. Diyaaradda goormay imaanaya Imaaraadka u qaadaysaa. Fariintan markuu u diray baarlamaanka Soomaaliya sidaan ayayna u qoran tahay: dhammaan senatarada, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, waxaa laydinku wargelinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud habeen dambe oo taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2024-ka idinku casuumay kulan casho iyo wadatashi ah. Goobta waa Villa Soomaaliya, saacadda waa 7da fiidnimo. Maxaa keenay kulan wadatashiya cashaan idinku casuumay? Maxaa keenaya? Meeshaan masiir baa yaalla, baddii iyo berrigii Soomaaliyeed baa yaalla. Dowladuhu way iskaashan karaan, laakiin macnihii dhul sahal loo dhiibaayo adduunyada sidaan oo kale lama arkin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa hadduusan qalinka ku duugin inuu idaacadda yimaado, uu shir jaraa'id uu qabto, uu yidhaahdo annagu dal madax bannaan baynu nahay, baddeenna ma aynan dhiibin, mana saxiixin, mana ogolin intaasi. Ama baarlamanka inuu yidhaahdo subaxii waan imaanayaaye, baarlamanka ummadda oo ina wada maqlaysaa meeshaasaan rabaa inaan idinkala hadlaa laga rabaa madaxweynaha. Laakiin cashe sharafaan idinku casuumay, ma arkayse labada aqal waa tashanayna. Maxaa laga tashanayaa? Nin gurigaagii soo galay waa tasha, what kind of waa tashanayna? Maxaa ka tashanaysaa? Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud muluq maaluq buu wadaa. Muluq maaluq ma taqaanaa? Wixii dhuuse aan mooday xaar buu igu noqday. Wax sahlan buu u haystay, laakiin wixii way laba qaraxday, hee nuclear ay ku noqotay. Iyagu sidaan ma moodaynin. Wixiina qaata, ma arkayse macnihii aayar sidii Berbere hadda ka hor iyo Boosaaso ayay islahaayeen, laakiin xisaabtu way ka duwan tahay. Soomaalidu way ka soo jeedaa, way ka soo jeedaa sidii hore. Soomaalidu qurbaha way soo bislaatay, dalka way bislaatay, way og tahay, wax walba way u jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Casho sharaf ayaan Villa Soomaaliya habeen dambe idinku casuumay ee labada aqal baarlamaankow villada imaada. Maxay tahay? Waa tashanaynaa. Maxay tahay? Muxuu rabaa Xasan Sheikh xildhibaanada inuu kala tashto? Maxay tahay tashiga yaalla?
Madaxweynihii dalka waaye, kitaab Jaamac buu gacanta u maray, Kitaabullaahi Casiis. Kitaab Jaamac waa maxay? Mas-uuliyadda wuxuu qaaday Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dal iyo dibad wixii dhibaaya dadka, diinta, dunyada iyo dalka wixii dhibaaya inuu ka difaacayo, naftiisana uu u huraayo. Madaxweynaha intaasuu kitaab ku maray, intaasaana lagu doortay. Mise waa isku diidanna? Calanka marka lagu wareejinayey waa astaanta sirtii dalka oo dhanaa loo dhiibay. Sirta dalka dadkao dhan ma hayaan, qof walbana looma dhiibo. Maxaa loogu dhiibay sumadda dalka, astaanta dalka? Maxaa loogu dhiibay? Waxaa loogu dhiibay cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in dadka iyo duunyada iyo uu ka ilaaliyaa loo dhiibay. Laakiin macnihii hadda casho sharafaan idinku casuumay waa goorme? Marka macnihii Xamse iyo Aadan Madoobe uu la kulmay oo golaha wasiirada qaar uu la kulmay oo arrintan tantii bariiska laga cuni lahaa ma ahan ay dhaheen, tan maya, tan annaga ma ku jirno. Baasha waa la kala siibanaya. Hor Soomaaliya, wallahi ilma adeerteena na dilaysa dhaheen, this does not function. Rooblo waa taqaanaa, Rooblo oo treason ka cararaaya, khiyaano qaran hore u galay, ayaa xataa maanta kaar soo qaatay, dhahayo wax la aqbali kara maahan. Xasan Cali Khayre wuu isu soo sharaxay. Hadda ma fahmaysaa? Si kasta oo dowladnimada ay ula dagaaleen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, madaxweynaha ma kaafinayso labada aqalow Villa Soomaaliyaan idinku casuumay, casho sharaf habeen dambe aan isugu imaano, aan tashanno. Tashiga hadda iyo kow la tashanayo maxay tahay? Haddii xildhibaanada aad la tashanaysid markaad aadaysid Jabuuti, Farmaajo markii hadda ka hor Somaliland ayaa lala wada hadla la dhahay, dowladda oo dhan qof kama maqnayn, oo guddoonka baarlamankaa baxay, oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayraa socday, oo madaxweynaha socday, oo ma arkayse baarlamaankaa socday, oo golaha wasiiradaa socday. Soomaaliya inta matasho oo dhan baa meesha joogtay, brotocoolkaa ka arki kartaa. Laakiin Jabuuti calankii Soomaaliyana waa laga wareejiyey. Laba nin oo ma arkayse isku tiim ah ayaa meel isugu tegay. Masiir dhanaan ka hadlaynaabaa dhahdeen. Haddee adeerayaal, macnihii Soomaaliya ma matashaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, madaxweynaha Imaaraadka deg deg uma dhoofi lahayne, muxuu u dhoofay hadda? Ii sheeg hadda, hadduu Imaaraad hadda now. Isaaqii shalay toole gooni goosad baan rabnaa dhahayey, anigu waan u sheegaya Muuse Bixi inuu khiyaanayo. Cawada waxay leeyihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusaa na gatay, mana na iibsan karaan. Samaroon oo ciidamo loo tababaray hubkooda diyaar, Ciise hubkooda caaway sifaysanayaan, Isaaqii hubkooday sifaysanayaan. Waxay leeyihiin car Muusaa soo dego. This doesn't function. Waayo waaba nala weynaya annaga jiritaan iyo dowladnimaan u soconay, laakiin maba jirayne. 120 milyan hadday nagu dul degto, xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Yaa naga kicinaaya? Yaa naga kicinaaya? Waana runtood. Haye, Soomaaliyadii fiiri, xitaa shacabka Jabuutiya kacsan caawa, because Soomaalidu waa isku damqasho, isku dub waay. Ciise maahmaah ayuu leeyahay ama oraah. Ciisaha dadka la yidhaha oo Dirta ka mid ah, labada qofood markay isdagaalaan waxay ku dhahaan: "War qofka iska celi, war ninka iska celi ee dhabarka ha jebin." Meeshaasi waxaa ku jirta xigmad. Xigmadda ku jirta waa maxay? Macnihii qofkan waa walaalka, iska waabiyo, iska celi, laakiin dhabarka ha goynin. Inuu kici waayo, reerkiisa u shaqaysan waayo, dhabarka uu ka jabo ha ka shaqaynin. Yacni haddaad ka xoog badan tahay xataa dhabarka ha jebin walaalka, laakiin iska celi, ha noolaado, adna noolow. Ciisaha xigmaddiisu waa sidaasi. Yacni waxaan ula jeedaa Ismaaciil Cumar Geelle ninka godkiisa u galaa oo isku dhiibaa sidaasuu u galaa. Waa ninka Kenya oo duqaynaysa dhul ka mid a Soomaaliya u hiiliyey waay. Kenyaatigu uu saxan yahay yiri waay. Waad ogtihiin Gedo markii la duqaynayo Geelle. Hiilka Soomaaliyeed sidaasi ma ahayn. Anigu Soomaaliga joogaa Jigjiga iyo Diridhaba waa ka xanuunsanayaa marka dhibaato loo geysanayo. Soomaaliga jooga Gaarisa iyo Mandheero waan ka xanuunsanayaa. Kan Hargeysa jooga iyo kan Jabuuti joogana waan ka xanuunsanayaa.
Qof kastoo Soomaali ah marka Soomaaliga kale lagu dhego, mideenna gaarka waa inaan hoos dhignaa. War walaalkaa haddaan annagu is hayno, walaalkaa iska celi, laakiin dhabarka ha jebin. Xigmaddaasi Ciisaha ayaan anigu aaminsanahay. Ani ma aaminsani haddii xataa annaga aan isdagaalno inaan dhulka isla galno sida Soomaalida ay ku fakarayso, ninkaan araaxda jebi, sax ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, madaxweynaha Soomaaliya waddadee buu taagan yahay? Soomaali kaalintay qaadan kartaa hadda? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu galay treason act, khayaano qaran buu galay. Adduunkana khayaano qaran waa laisku dilaa. Bad jiilasha soo koraaya iyo kuwa soo socda iyo dhul ummad ay wada leed, xataa baarlamaan hadduu mariyo lama dhiibi karo dhul. Baarlamaanaa mariyo dhul laguma qaadan karo. Dhul waxaa lagu dhiibi karaa afti dadweyne. Dadka indhahooda markay kala fureen qoraxdaasi ugu horreysay meesha aad ku dhalatay oo aad u dhalatay, marka ugu horreysa meeshaa ku dhalatay qoraxdaad ku aragtaa soomaan, dadkaasi aftidoodaa lagu dhiibi karaa. Dhul marka la dhiibayo adduunka xeerar caalamiya ka yaal, wax lagu kaftamo maahan. Meel aan la taaban bay taabteen nimankan. Hadda ma fahmaysaa? War adduunka dowladaha way iskaashadaan, iskaashi military wuu jiraa, macnihii in la wada shaqeeyo way jirtaa, laakiin dhulaan bixinaa, badaan iska dhiibaa, dad aan bad lahayn aan bad siiyey si fudud, adduunyada lama arkin sidaan dhul lagu kala qaadanayo. Wax jira ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliya xitaa hadduu waa dhiibay uu yidhaahdo kant, shuruucda caalamiga marka loo fiiriyo hadda iyo dan marka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay Soomaaliyay treason, ama dhaha waa nagu qabiil oo waa Hawiye dhaha, ama ma ahan dhaha. Isaaqow ama Diray, Muuse Biixi treason wuxuu galay, khayaano qaran buu galay. Ama Isaaq weeye dhaha, ama macnihii waa Dir dhaha, adinkay idiin taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin waxay galeen khayaano qaran bay galeen, khayaano qaran ayay galeen. Xasanana u weyn, Muuse wax lagama qoro, because Xasana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee u dhaartay ah.